الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأصلي على المبعوث رحمة محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. سورة البروج وسورة مكية وسورة ككوبان لبي لباتن آيادود، حاجة كتاب كان هو سورة شن استيتناد. Suuraddani waxay ka waramaysaa in qofka muuminka ah intuu shahaato in aan maxay ahayday la fidna la-aan aanu joogin, inaan oo ay muujinaysaa in diintiisa lagu colaadin doono, inuu Alla rumeeye lagu colaadin doono, in la fitnayn doono, mararka qaar la dhibi doono, la dili doono, oo gaajo iyo surmi iyo silic la marin doono. Sidaasuu Ilaahayna subxaana wa tacaala leeyahy: bismi illaahi araxmaani araxiim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa ou leeyahy dadkuma waxay u malaynayaan intay Ilaahay rumeeyaan inaan la dhibi doonin oo aan la fitnayn doonin. Marka waa la isdhibaya, diintaa la isku dhibaya oo la isku fitnaynayaa, mararka qaar ciidda laga hoos maraya. Suuraddani waxay ka warramaysaa oo inteeda hore ka warramaysaa qolo la ohan jiray Asxaabulukhduud. Asxaabulukhduudku waxay ahaayeen qolo Ilaahay rumeeyey, deeto Ilaahay dartii boqorkii daalimka ahaa u laayey. Dilistooduna waxay lahaydba taariikho. Intuu god qoday ayaabuu yidhi: cidda aan Ilaahay rumaysaa godkaasaa lagu ridaya, ciddii baqatay aan Ilaah rumaynna way noolaanaysaa. Markaa axaadiista aayaddan sii furfuraa waxay soo dhambaalaan, ay soo qaataan xadiiskii hooyadii ilmaha yar xambaarsanayd. Ilmihii hooyadii baa dabkii dul timid say safka ugu jirtay, iyadii maaha, ilmihii bay u baqatay. Markaase way labaclabaclaysay, maad isku tuurtaa mise waad ka noqotaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ilmihii sabigahaa buu ka hadalsiiyey oo yidhi: hooyo, xaq baad ku taagan tahay, ha baqan. Markaa suuraddani waxay ka warramaysaa ay shidaal u tahay, shidaal haa, waxay shidaal u tahay dadka Alla rumeeyey ee marka ay moodaya inta diinta inay diinta u haysanayaan laba isa saaran. Waa la colaadinayaa oo la caayayaa oo la dhibayaa oo la beeninayaa oo la laynayaa. Iyaga maxaa looga baahan yahay? Mijabir inay ahaadaanoo inay Ilaahay subxaana wa tacaala cuskadaanoo ay gowska dambeedka ku qabtaanoo dhibaatooyinka iyo silca Alla dartii loo marinayo ay Alla subxaana wa tacaala ugu sabraan. Marka adkaysi baa looga baahan yahay qofka daaciga ah, sheekha ah ee diinta faafinaya, Ilaahay dartii u dagaalamaya, waa inuu gomadihiisu adag yihiin. Wathabbit aqdaamana, Allahayow mijabir, go'aamada noo adkee. Waay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaaranayaa, daatilburuuji, xidigaha u saaxiibka ahayd. Walyowmi lmawcuudi, maalin la ballan qaaday baan ku dhaaranaya. Washaahidin, mid maraga baan ku dhaaranaya. Wamashhuudin, mid marag lagu yahay baan ku dhaaranaya. Maraga iyo kaa maraga lagu yahay qiyaamihii iyo aadamihii baa la yidhi, oo aadamihiina marag baa lagu yahay, qiyaamihiina marag buu yahay. Qutila ay lucina, waa la nacdalay, asxaabulukhduudi, godadka kuwii u saaxiibka ahaa, annaari ay asxaabunaari, kuwii naarta u saaxiibka ahaa, daatilwaquudi, hurista iyo holcinta u saaxiibka ahaayee naarta iyaguna sii shidayey. Id xilli hum ayagu calayhaa naarta qucuudi ay dul fadhfadhiyeen. Markay muuminiinta la gubayo, muuminiinta ayaan ka soo warramayno, qaar ka maqan may ahayne, way maxay hayde, way dul fadhiyeen. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyay? Wahum ayagu calaa maa yafcaluuna, waxay ku samaynayaan, bilmu'miniina, mu'miniinta, shuhuud, iyagaaba marag u ah. Qaar la leeyahy waa la soo gubay oo god baa lagu riday oo godkii waanu holcinay maahee, iyagaaba marag ahoo dul daawanaya dadka muslimiinta ah ee Alla dartii godka loogu ridayo ay ugu gurayaan. Wamaa naqamuu, kumay maagayn, minhum, mu'miniinta, ilaa an yu'minuu billaahi alcasiisi alxamiid, in ay rumeeyeen Allah subxaana wa tacaala, Allaha sharafka badan ee mahadda badan mooyaane, wax kalaba muuminiinta umay haysan. Ilaahay bay ku haysteen, Ilaaha casiiska ah ee sharafka badan ee xamiidka ah ee mahadda badan. Alladii, allihii weeye, lahu mulku samaawaati, ay u sugnaatay lahaanshaha samooyinka, waalardi, iyo dhulka. Wallaahu alle calaa kulli shayin, wax walbana, shahiid, wuu arkaya. Ina aladiina, kuwa, fatanuu, gubaya, almu'miniina waalmu'minaati, mu'miniinta lab iyo dhadigba leh, uma lam yatuubuu, deeto aan ka toobadkeenin ficilkaa xunay sameeyeen, falahum cadaabu jahannama, waxaa u sugnaatay cadaabka jahannama oo jahannamay gelayaan. Walahum cadaabu lxariiq, iyo cadaab wax ololiya. Labadaasaa Alla subxaana wa tacaala isugu daray. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, Alla rumeeyey, wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, wanaagyada, lahum ayagu jannaatun, jannooyin ayay u sugnaaday, Tajrii min taxtihaa, hoosteeda ay dareerayso, alanhaaru, webiyo dareerayo. Dalika alfawsu alkabiir, kaasaa liibaan weyn ah. Qaar waxaa la leeyahay cadaab wax ololiya iyo cadaab jahannama ayaa laysugu darayaa. Qaarna waxaa la leeyahay jannooyinka ku jiraan hoosteedu webiyaa ahaaday. Dalika alfawsu alkabiir, taasaana ah liibaanta weyn. Ina badsha, soo iyagu wax may soo gubayn, soo Alla soo muu eegeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan muxuu leeyahy? Ina badsha rabbika la shadiid. Qabashada Rabbigaa way daran tahay. Ilaahay wuu ku kaadinayaa oo wuu ku dhowrayaa oo wuu ku sugayaa. Maalinta se uu ku qabto waa maalin daran, wallahi waa maalin daran. Innahu huwa Alla allihii weeye yubdiu abuurka dadka bilaabay, wa yuciidu, Allana xaggiisana u soo celin doona, markay dhintaanna dib u soo saari doona. Wa huwa alqafuuru alwaduud, Allaha qaf dembi dhaafka badan weeye, alwaduudu, addoomihiisa jecel. Bal Alla eeg, bal waxa isku xiga eeg. Ilaahay qabashadiisu way darantahay weeya. Ilaahay laga baxsan maayo. Allaha abuurka bilaabay ee markuu idin oofsado dhimataana idin soo celinayo weeye. Haddana Alla muxuu raaciyey? Wa huwa alqafuuru alwaduud, Allaha dembi dhaafka badan weeye, Allaha addoomihiisa jecel weeye. Weli waxaad arkaysaa lexjeclada Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa uu qabo. Dul carshi, Allaha carshiga u saaxiibka ah weeye. Almajiid, Allaha wanaagsan weeye. Facaalun limaa yuriid, siduu doona yeelo weeye Allah subxaana wa tacaala. Hal ataaka, ma ku soo gaadhay, xadiisu ljunuud, colka warkoogii, Fircawna wa Thamuud, qolalkaa cololkoogii ma ku soo gaadhayba Allah subxaana wa tacaala leeyay. Bal iladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fii takdiib, beenin bay ku sugan yihiin, ay xaqa beeninayaan. Wallaahu Alle min waraa'ihim, gadaashoodana, muxiid, uu koobay, ama dhabarkooga Allah subxana wa tacaala uu koobay. Bal huwa qur'aanun, qur'aankani majiid, mid sharfan oo la ilaaliyey weeye. Fii lawxin, loox ku sugan, maxfuud, la dhowray. Fii lawxin maxfuud, qur'aan la ilaaliyey oo sharaf badan weeye, lawxul maxfuudna ku suganoo qur'aan xaraf lagu darayana maaha, xaraf laga saaraya maaha. Qur'aan Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kusoo dejiyey ku dhowrsoon weeye. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaaba.